Dhismihiisa ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo ayaa maanta laga dhagax dhigay deegaanka Ceel Cadde. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Isbitaalkan cusub ee lagu dhagax dhigay deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa loogu talagalay in wax badan uu ka qabto xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana deegaankaasi Ceelcadde. Waxaana iska kaashanaya dadka deegaanka iyo qaar ka mid a hay-adaha ka howlgala deegaanada gobolka Gedo. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Ceelcadde oo madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in isbitaalkan cusub ee la dhagax dhigay uu wax badan kusoo kordhin doono nolosha dadka ku nool deegaanka Ceelcadde, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Waxaana ay Xuseen in sidoo kale uu isbitaalkan saameyn doono deegaanada gobolka Gedo oo dhanka caafimaadka aad ugu liita.
Maanta waxaan insha Allahu dhagax dhignay cisbitaalkii muddaba aan sugaynay. Cisbitaalkan waxaa noogu deeqay qayb ahaan mu'asasada la yidhaahdo Tamkiin, waxaana gacan ka geystay jaaliyadda iyo qurba joogta ee deegaankan u dhalatay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in wax badan ka qaban doono baahida ka jirta gobolkan, maxaa yeelay degmada Ceelcadde waxay ku taallaa bartamaha gobolka Gedo. Waxaa la xiriira tuulooyin fara badan iyo dhul aad u ballaaran oo baahi caafimaad oo fara badan ay ka jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu buuxin doono baahida loo qabo. Waxaan bulshada insha Allah ugu baaqaynaa dhismihiisa intii ka qayb qaadatayna uga mahad celinaynaa, inta kalena inay qaybtooda ka qaataan, maxaa yeelay cisbitaalku kharash fara badan buu u baahan yahay. Kharashkii loo baahnaa oo uu ku dhammaystirmi lahaana markii hore ma aanan helin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu bulshadu haddii ay isu tagto dibadda iyo gudaba inay dhammaystiran doonto.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahad majaasaan u celinaynaa ciddii kaalmo ka geysatay arrintan, kaalmada ka geysatay, hay-adda uu sheegaya garaadka laftiisaan u celinaynaa mahad majaasa. Hay-addiina waxaan u celinaynaa mahad ballaaran oo majaasa. Ilaahay baa mahadda iskale. Intaas waxaa dheer annaga reer Ceelcaddaha insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadan doono xoog iyo muruq iyo maalbas intaba inaan ooga qayb qaadan doono. Ilaalintiisaan ka qayb qaadan doonaa, sida naloogu talagalayna waa ka faa'iidaysan doonaa.
Isbitaalkan maanta la dhex dhigay, marka hore waxaa mahadsan Allah. Waxaan mahad majaas oo kale u mahadinaynaa hay'adda la yidhaha Tamkiin oo noogu deeqday barka ugu badan xooggiisa, iyo nimankii soo waday garaadka iyo odayaashii kale oo lasoo howlgalay, jaaliyadda oo contributionka wax ku darsatay. Isbitaalkan wuxuu aad muhiim ugu ahaa degmada Ceelcadde.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.